Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay bay mahad u sugnaatay, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdu, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kasiira, wasubxaan Allah bukrata waasila. Ummadda Soomaaliyeed, annagu dadkeenna runsheegga ah, dadkeenna 100 jeera u dignay, waa u dignay, waa u dignay: war ka jooga, war ka jooga, war ka jooga, war kuwaan waa maxaysato, war nimankan Badbaado Qaran la yidhaahda ee dowladdii mataqaanaa maalintii ay dhisneed Farmaajo madaxweynaha ka ahaa, war wardaysta, wardaysta, wardaystaan ka weyne. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan inay dhacayaan waa ogeyn, waxaan inay dhacayaan waa ogeyn, waa ogeyn. Sababta ay tahay waa naqaan annagu dadkan duntoodaan naqaan, waxay yihiina naqaanaa. War nimankaan aad arkaysaan waa xaabaqaad, xaabo, xaabaqaad, qashinqaad, candhuufqaad waay. Halkaas dad candhuuf ku tuftid ceegaa leefa. Idinku wax kalaa badasiinba idinku qof tiibisha qaba hadduu candhuuf halkaas ku tufo, candhuuftada waa leefayan. Dadkan halkaasay joogaan. War dadku ma barataan miya? Qof TB qabo qufacayo halkaas xaaka cagaaran dhiga waa leefayan, carabkay maryahayan. Xasan Sheekh iyo gruubkiisu wax ay ka xishoohayaan iyo wax ay ka baqayaan iyo wax sharafay xeerihayaan iyo islaamnimo iyo dadnimo iyo diin wax ay xeerihayaan lama arko. Waana qiinay markaan indhahayna ka jooga, arka jooga, arka jooga, arkuwaan yaa wax lagu darsanin. Waa ogey, annagu waa ogey. Maantaad noo markhaati furaysid. Maanta maxaa ka socda Xamar? Qabriyadii waatii shalay la kor tegay, dadkii waatii la yidhi dowladdaa iska lehee qalada wax ugu duugateene kala baxa la yidhi. Ilaa Maxamed Siyaad Barre aa lagu duugaya meeshaas. Dad ogaadaya, Maxamed Siyaad Barraa ka celi lahay. Ilaa Maxamed Siyaad Barraa qabuuraha Iskool Buluusiya wax lagu duugaya hala ogaado. Qabuuro cusuba hadda la asaasaya bahal ogaada. Halkaas Maxamed Siyaad Barraa la bilaabay in wax lagu duugo. Sheekh Cali Wajiisoo maalintii Maxamed Siyaad Barre Xamar joogay ee qabuuraha lagu duugayay Cadle iyo Ceelbaraf ku maqnaayay halkaas joogay, asagoo macawis qoran sifeesa wataa inta loo yimaado meeshaan oo wuxuu ku leeyahay dowladaa iskale ee meydka meesha laga saaro, dowladdaa iskale oo ku leeyahay maya ku cun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka maxaa dhacay maanta? Dadkii saaki markay ku yaaceen meeshii oo tiradooda la arkay oo dadku inay badan yihiin la arkay, waxaa layidhi warnimayahu meesha mashruucaaba ku jiraba. Haye, dadka aan dhahno $25 aad bixaysaa, aan dhahno warqad boona aan u jarno, gobolka Banaadir hala tago, $25 la bixina hala soo dhaho. Aryaha waa run, aryaha waa run. Ayaguna lacag meelay taal iyo mataqaanaa waa iimaan la-aanta waay. Xataa lacagaha qaar aan la quudanaa jira oo la qaadanaa jira. Waa qofkii sharaftiisa ilaalihaya waayo, qofkii sharaftiisa ilaalihaya. Ninka maanta meyd dhintay 20 sano ka hor ee lafihiisi iyo isdaayeen maqaarkiisi, ninka maanta raba in $25 uu ka qaato, ka warrama. Ilaah idinku dhaashay, Ilaaha idinku dhaashay. Waxaad aragteen oo masaakiin ah oyhayso ilmada ka socoto oo dhahayo Xasan Sheekhow lacag ma haysan, habartay ii dhaaf gabadha ogeed. Wiil waxaan arkaya dhahaya dhagaxlaan dhahay $7 qaataa aabbahay. Markaan waxaa layidhi mataqaanaa $20 bix kow. Marka Ilaahay kuma wiilkan waxaan arkaya ilaa 20 Marka sheekadu waa sii fiday, dhegeysta, waa sii fiday, dhegeysta. Qofka waa baxaa gobolka Banaadir uu aadaa, boorow soo goosaha, $25 oo bixinaa. Lacagtaasna akoonay ku dhacaysaa, Madaale leeyahay ku dhici mayso meel kale, ku dhici maysa, akoonkaas Madaale ku dhacay. Warqadii ma soo qaadatay? $25 ma soo bixisay? Meeshaad imaahe, iskool buliisiyaad imaahe oo ciidan joogo oo laba beebe la keen, laba beebaa la keen, ciidanaa joogo. Askarigaa kuwadaa wuxuu ku leeyahay: "Lacag ma soo bixisaa? Warqadda tan mi ahaa? Intaad meydka qodahaysid oo aad ka soo saaraysid anaa kula joogaa, $50 bixe, $50 aad bixihe." Taas boona ma ahan, EVC Plusaad ku tuure ama ayadoo xaanshahaad gacanta u gelihe. Haddii kale wuxuu ku leeyahay: "Warqadaadii adigaba baxa." Wallaahi bal idiin sheegi maayo, waa xaqiiqada jirta. Waay askariyaad u imaahe, askartaad isku wadayso, $50 kaa qaadahaa ninkaas askariga, askarigaas ku geyhaayo oo meydka intaa qoys kula jooga. 50-kaas asaga keliis qaadamaa, taliyaasha meesha jooga ayaga aa wax ku leh, ayaa wax ku leh. Gobolkii $25 kaa soo qaatay, iskool bulisiya askarta joogta iyo ciidanka cusubad maanta la keenay $50 ay kaa qaadahayaan. Ilaahayo waana kala taqaan, ilaaho waana kala taqaan, ilaaho waana kala taqaan. Ilma adeerayo, yaa Hawiye laisku xaaqin, yaa laisku xaaqin. Hawiye waaye, Hawiyow ana dhihina. Ilma adeerayaalow, hana dhihina, hana dhihina, waana kala taqaanin nimaya, waana kala taqaanin. Basarkaas ma galno, dhaqanxumadaas ma galno, waxaasu ma galno. Allahenaa ka Allah, magaceena ka muslina. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhulkiyaaba la dhacaayo oo la qaadahaayo oo masaakiintii la fagahayaa, haddana meydkii la leeyahay $25 meel ku soo bixi, $50na askariga sii. Waa meeqo? $75 aa laga rabaa. Wallaahi waa soomanaha inaana bel idiin sheegay. Saasay xaajadu mare, waa soomanaha, Ilaahay dartiisa u afxirana, saasay xaajadu maroweysaa. Soomaali Maxamedey wuxuu yidhi: "Soo joog ninkii laga waayo, soo jiifaa laga helaa." Ahay, Farmaajo waa Mareexaan. Nin Hawiyahan kursiga u rabnaa, nin Hawiye ah aan kursiga u rabnaa, Daaro daba noo tali maayo. Hawiye waa kaasa midkii gadahay, lacallaa isirkiina ku yaal, tuuga tuuga dhashay. Waa kaas midkii qalfoofay 20-ka sane kii aasnaa iyo kii 30-ka sane aasnaa saakin lacag ka raba. Hawiye waa kaas xukunkiis, waa kaas xukunkiis. Nacallaa meeshaa timid iyo waxaa tihiinba ku yaal, nacaa idinku dhacda. Waana ceebayseen oo sharaftaa naga disheen oo waxaa leeyahay waa Hawiya leeyahay kuwaas. Warar kuwaas Hawiye lama nihin, war kuwaasu Hawiye lama nihin. Iimaanka Alla idinka qaad, iimaanka Alla idinka qaad, iimaanka Alla idinka qaad. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. Ceebtaan arka, tan waa ceebtii qarniga waaye. Waa la diiwaan geliha, waa laga sheekayha, waa laga sheekayha, waa la diiwaan geliha. Tan waa ceebtii, waa ceebtii qarniga waaye, waa laga sheekayha tan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhulkiiba qaateen, dhulku waaba qaateen. Dhulka dan guud looma qaadin hayaa, shaksiga loo qaadaa. Horta culamaa udiinka nimanka beenlowda ahaayo, culamaa udiin ma jiree. War niman yahow, Xamar wadaad ma joogo, anaa idiin sheegaa. War Xamar wadaad ma jiro, anaa idiin sheegaa. Kitaabka halkaasay ku wataan, akhri maayaan, waa been, waa igu sawir inaan wadaad ahay, aan shiiq ahay, kitaabba wato, cimaamad wato, tusbax aan ku leeyahay buh kabaysto buh. Waa laysku gaadaa wadaadnimadaas, waa laysku gaadaa. Weligaa iyo allihiina ka fogaada. 100 jeer waa idiin sheegay. War haddii Xamar shiikh caalima oo kitaabada raaca oo Ilaahay dartiis wax u sheega hadduu jiri lahay, inta mikrofon qaato dhihi lahay: "War dhaca iska joojiya, war xoolaha dow iska joojiya, war guryaha bilaqadaa ka baxa, war Ilaahay ka cabsada," war ou dhihi lahay. Culummo Sheekh Bashiir iyo Sheekh Caliwajiisa meesha sheekh ka ah, Kuwaasaa shiikh ka ah. Shiikh waa kaas ah, Calawajiisaa ka ah, waa kaas indhahaad ku heshay. Saakay waa ogyahay Sheekh Caliwajiis iyo Sheekh Bashiir lacagtan la qaadaa 25-ta doolaroo gobolka Banaadir ay share ka yihiin, ay share ka yihiin 20 doolar gobolka share ka yihiin. 50-kan doolarna askartaa iska leh la qaadaa. Yaa askartaa iska leh. Ilaaha idinku dhaarshay. Allahu akbar. Soo joog ninkii laga waayo, soo jiifaa laga helaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, nabsigii aad ka gasheen maantow jilbaha idinku dheganya. Meydkiina ha la gato, guryihiinana ha la qaato. Waa soo socotaahe ogaada, dadka in miisaan la saarayaa soo socday. Ogaada miisaan in la saari doono oo la leeyahay, "O adigu heavyweight aad tahay, 70 kiilaad tahay, you are big fat aad tahay, meeqa intaasaa canshuuraha kugu waajibtay, waa buuran tahay." Waa imaahe ogaada.